وعن يعقوب بن يزيد بن طلحة التيمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yacquub ibnu Yaziid ibnu Talxata Ataymi wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waa mursal: ataanii aati min rabbii, waxa ii yimid mid yimaado xagga rabbigayga yimaada. Faqaala, wuxuu igu yidhi: maa min cabdin yusallii calayka salaatan ilaa sala allahu calayhi biha cashra. Ma jiro addoon mar kugu saliya ilaa Ilaahay baa 10 goor ku saliya. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa kacay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ajcalu nisfa ducaa'i laka in shi'ta, ducadan ducaysto kala barh baaba salligaaga ka dhigi doonaa. Qaala: alaa ajcalu huluhay ducaa'i? Haddana wuxuu yidhi: ducadayda miyaanaan saddex meelood marka loo qaybiyo laba ka dhigin? Qaala, wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto ka dhig. Qaala, wuxuu yidhi: alaa ajcalu ducaa'i laka kullah, miyaanan ducadayda gebigeedaba ka dhigayn basalli aan kuu salliyayo? Qaala, wuxuu yidhi: idan haddaad saa samayso, yakfiika allahu hama addunya wa hama alaakhira, Ilahay wuxuu kaaga filnaan doonaa waxyaabaha aad ku hamiyeysa adduunyada iyo aakhiraba. Bimacnaa wax kastoo ku murugo geliya Ilahay wuu kaa saaraya. Culamada qaar baa ka daliishaday sida Ibnulqayim oo kale, qofku hadduu salliga nebiga ku celceliyo calayhi salaatu wasalaam, in uu hadduu faqiir yahay xataa Ilaahay qani ka dhigayo. Waa haddaad aamintood ku celceliso. Ibnulqayim saasuu kala soo baxay Jalawlafaamka. Culimmada qaarna way sheegeen Ibnulqayim aan ahayni. Haddaad eegtana waa arrin xaqiiqa ah. Haninimaduna mar kastama noqoto ta gacanta ku jirta. Waxaa laga yaabaa qof adduunkii gacanta ugu jira laakiin faqiir ah, afqaru nnaas weeyaan. Adduun fara badan wuu haystaa, daaro waaweyn wuu leeyey, dahab wuu haystaa, maal wuu haystaa, laakiin ninkaa dooxa fadhiya ee roodhida qaraxa ku jajabsanaya ka qanisan. Siduu uga qanisan yihi? Xoolihiisaasoo dhaxba kama cuni karo. Waxaa laga yaabaa saddex xanuun baa hayo, saddexda xanuun bay iska soo horjeedaan. Xanuunkani wuxuu rabaa waxa inuu cuno, wixii xanuunkani doonaya xanuunkan kala diidayaa. Waxaa laga yaabaa inay macaan iyo joon isku wada dhacaan, ama qaarkood dhiikar iyo macaan iyo subagow ku wada dhaco, saddexdiiba ku wada kulmaan, waxba ma samayn karayo. Waxaa laga yaaba neef geela qalo oo ummadda uu soo hor fadhiisto, koob biyaab ama koob caanan yaro beriisoo cad halkaa la fadhiisto, wax alaali waxaasoo dhan waa ka mamnuuc, ma cuni karayo. Waayo hilibkaa iyo subagowaas isma gelayaan, macaankaa iyo sokortaas isma gelayaan, wixii oo dhan baa Ilaahay u diiday. Waa faqiir weeye. Waxaa laga inuu tamaniyo ninka halkaa dooxa fadhiya midhkaa furinkaa qaraxaa jabsanaya, Ilahay yaa kaasoo kale kaa dhiga, inuu tamaniya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale si kale inuu noqoto, kaa qaniga ah inuu qalbiga ka gubanaya laga yaabaa, oo aanu haysanin camal saalixa iyo cibaado suuban, inuu ribo ku tacaamulayo, xaaraan uu ku dhaqmayo, wax xalaali waxaasoo maali uma dhadhamayaan, waxna u tari maayaan. Laakiin waxaa laga yaaba qof iska faqiiro aan adduun haysan inuu khushuucsan yahay oo qur'aanka oo akhriyay inu dhiisba ilmeeyaan baa laga yaabaa, oo uu adduunyada isagoo fadhiya qalbigiisuna carshiga uu ka alaadu ku xidhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qofka qani ka dhiga uu doono. Weji saddexaadna way yeelanaysaayo, qofku hadduu Ilaahay intuu siiyey uu ku qanco, wax ka maqan mama jiro. Haddii qur'aankaasi qalbigaaga uu dego, qalbigaaga uu nuuriyo, inta ku soo gashan aad ku qanacdo, haba yaraatabe, qaninimo kaa maqan mama jirtaba. Rasuulku waa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qaraabadiisa ku dhex caafimaad qaba wuxuu maalintaa cunana haysta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa adduun oo dhan in loo soo ururiyey. Adduunkuna mar kastoo daba cararta uu kaasii carraa uun ilaa diinta uu ku seejiyo. Mar kasta oo daba cararta waa kaasii ordaya, diintuu kaa saaraya oo ku dhaafinaya. Haddii laakiin aad ka istaagto ama kaba carartana, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado ood heshid Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi sheekh lana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xadiiskan isagoo fasiraya: fa ina haada kaana lahu ducaaan yadcuu bihi, tani waxay ahayd duca uu ku ducaysanayey. Faidaa jacala makaana ducaa'ihi salaata cala nabiy sala allahu alay wasalama, haddii ducaduu ku ducaysanayaba uu Nebi Maxamed salligiisa u bedelo, kafaahu allahu maa ahamahu min amri dunyaahu wa aakhiratah, Ilaahay wuxuu kaga filnaadaa waxyaabaha murugo gelinaya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Fainahu kulamaa sallaa calayhi maratan sala allahu calayhi cashra, waayo markuu Nebi Maxamed mar ku salliyaba isaga 10 goor buu Ilahay ku saliyaa. Wa huwa low dacaa liaaxaadi almu'miniina laqaalat almalaa'ikatu aamin walaka bimilin. Wuxuu yidhi hadduu qofkan uba ducayn lahaa mu'miniinta qof ka mid ah, malaa'igtaa odhan lahayd walaka bimilin, adna mid la mid aad leedahay. Hadduu Nebi Maxamed uu u duceeyo maxaad malayn buu yidhi. Faducaa'uhu lilnabiy sal allahu alay slam, Nebi Maxamed duceeyaa awlaa bidalik, taag uga mudan. Majmuuc fatawa mujalladka waa safxadda 193. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن مسعود رسولك رسولك إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمتي السلام. إلهي wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka dul wareegto oo ummadayda salliga iga soo gaadhsiisa. Nasaa'i baa wariyey, Albaanna isnaadkiisa waa saxiix buu yidhi. Sidoo kale Cabdillahi Mascuud wuxuu rasuulku yidhi: ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaata, dadka iigu mudan maalinta qiyaama waa dadka igu salliga badan. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey.
Waxaana uu yidhi waa xadiid Xasan oo qariiba. Waxaa kaloo tasiixiyey Ibnu Xibbaan.